Macadka Shareecada Islaamka ee Albayaan ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u qabtay arday dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Macadka Shareecada Islaamka ee Albayaan ayaa waxa uu xaflad u qabtay 9 arday oo ka qalinjabiyey macadkaasi. Xafladan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso, maamulka macadka, macalimiin, waalidiin iyo barti sharaf ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay goobta oo faahfaahinna ka bixiyey taariikhda macadka Yuusuf Macalin Xuseen oo ah maamulaha macadka.
Macadka Macadulbayaan lilculuum ashareeca waxaa la aasaasay taarikhdu markay ahayd 2013, sanad dugsiyeedkii 2013 2014 ayaa la aasaasay. Macadku wuxuu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare ayuu ka kooban yahay. Waa macaahidda shareecada ee magaalada Boosaaso ama gobollada Puntland nabadkeeda oo kale ku shaqeeyo. Macadku wuxuu aan la ilaawi karin oo taabic u yahay Jaamacadda Bariga Africa, khaasatan Kuliyad Shareeca Daraasaat Alislaamiya oo camiidkeedii maanta nala fadhiyo oo sharaf noogu mudan. Jaamacad kalentana bahwadaagba ayadana sidoo kale leeyahay iyo macaahidda kalentaba. Macadku waa ilaa 6 sano, 2 sano oo sanad ibtidaa'i ah iyo 2 sano cadaadi ah iyo 3 sano oo thanawi ah. Dafcadan marka waa dafcadii koobaad, waa dafcadii koobaad. Maraaxil fara badan ayuu soo maray iyo juhdi fara badan.
Dr Cabdirashiid Sheekh Saalax oo ah dhinka shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo Cali Xaaji Siciid oo ka socday Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa dhankooda si wadajira u qiray in ay la shaqayn doonaan macadka, islamarkaasna ay xiriir dhow la yeelan doonaan.
Isu soo istaagay oo ugu weyn waxaa laygu yeedhay galabta inaan markhaanti u noqdo macadku inuu yahay macaahidda ka tirsan jaamacadda, aanuna kala qaadanay heshiiskii ahaa in ardayda ka soo baxda ay jaamacadda qaadan karto. Hadday jaamacaddan qaadato, jaamacadu kalena way qaadanayaan, oo jaamacaddu de waa walaalo, waa isku leeballo. Kolkaa waxaan rajaynaynaa inaad kusoo tala gashaan. Runtiina cilmigana waa la baranayaa, laakiin waxaa kulligeen aan noo dardaarmayaa inaynu cilmiga aynu qaadayna wada ducaad noqono, leanno iminka fisqigii baa badan, fisqigaa aada u badan. Shaqada inoo taalla way ka badan tahay shahaado.
Dhaweyneynaa Jaamacadda Badda Cas oo runtii sida dee hadda la sheegayba, mar haddii macadku uu soo maro maraaxiishaas ama uu asaasigii soo maro, waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad kusoo biiri kartaa nin oo jaamacaddu idin aqbalayso. Tan kalena dhiirigelintana insha Allahu dee macadka maamulkiisa haddii Ilaahay idmo, maadaama hablo u badantihiin, dhiirigelin baa mudantihin in laydin siiyo. Jaamacadduna marka doorkeeda waa ka qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Imaamu Nawaawi Boosaaso iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa waxay dhankooda sheegeen in ardaydan u hambalyeenayaan, islamarkaasna ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan faafinta diinta Islaamka.
Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay gabadhii Qur-aanka akhrisay, sida fiican u akhrisay, iyo gabdhihii waxbartay oo macadka ka takharujaya. Waxa weeye waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka maxaan rabnaa? Muhiimadu xafladda inaynan noqonin gabdhaha waxbaa la baray macadka iyo shahaadaad bay qaateen keliya, inay dacwada Islaam ka qayb qaataan.
Marka waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala beri ka maalin noqon doontaan waalidiintii wanaagsan oo nagu soo biirta oo tarbiyadda ka qayb qaadata carruurta. Carruurteenna hadda waa ogtihiin, carruurteenna Soomaalida waxa weeyaan aad iyo aad baa wax looga sheegtaa.
Jumladu waxay ku odhanaysaa sidan soo socotaa: Zaydun sayaaratuhu qaa'ima, Zaydun sayaaratuhu qaa'ima. Icrib hadihi aljumla icraaban waadixan taaman.
جواب: زيد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. سيارة مبتدأ الثاني مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والهاء ضمير متصل مبني على الضمة في محل جر مضاف إليه. قائمة خبر المبتدأ للثاني وخبره في محل رفع خبر للمبتدأ الأول.
Waxaana sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga macadka shareecada Islaamka ee Albayaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.